Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal ku baahiyay bartiisa Truth Social ayaa ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee sida weyn uga soo horjeedo, waa Ilhaan Cumar iyo Rashida Tlaib, kadib dhacdadii qabsatay golaha Koongareeska. Trump ayaa labadaas xildhibaan ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu xun ee golaha, islamarkaana qarribaya Mareykanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay ku xadgudbeen sharciga, sidaa darteedna ay dib ugu celinayaan dalalkii ay ka yimaadeen. Markaad eegto Ilhaan Cumar iyo Rashida oo xalay si aan la xakameyn karin ugu qaylinayay munaasabadii quruxda badneed ee State of the Union, ayadoo la ogyahay inay yihiin siyaasiyiin qarriban oo dalkeena ugu xun, waa inaan dib ugu celinaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu Trump yiri. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa Arbacadii hadalla deelqaaf ah si gaar ah ula beegsaday Ilhaan Cumar iyo bulshada Soomaalida xilli uu khudbad u jeedinayay golaha Koongareeska. Wuxuu sheegay in burcadbadeed Soomaaliyeed ay usoo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay dhaceen 19 bilyan oo dollar. Intaasi kadib waxaa tallaabo geesinimo leh qaaday Ilhaan Cumar oo kulanka fadhisay, waxayna si degdeg ah uga jawaabtay gefka uu Donald Trump u geystay Soomaalida ku dhaqan dalka Mareykanka, ayadoo ku qaylisay inuu beenaale yahay madaxweynuhu. Arrintaas ayaa keentay in jawiga kulanka uu isbedelo, islamarkaana uu buuq ka dhashay meesha kadib qaylada Ilhaan ee ka dhanka ah Trump, isagoo weerar afka ah ku qaaday bulshada Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Horey xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa u sheegtay in hadallada kulul ee madaxweyne Trump la beegsanayo jaaliyadda Soomaalida ee Minnesota aanay wax kale ahayn, balse ay tahay xeelad siyaasadeed oo lagu indhasarcaadinayo shacabka dalka Mareykanka. Waxaa kale oo intaasi ku dartay in tallaabadan uu ku qarinayo fashilka maamulkiisa iyo dhibaatooyinka sharciga ah ee haysta, isagoo adeegsanaya luuqad nacayb xambaarsan si uu dareenka dadweynaha u jeediyo. Inkastoo hadallada madaxweynuhu ay abuureen jahwareer iyo qalqal, haddana Ilhaan waxay sheegtay in bulshadeedu ay isgarab taagan tahay, ayna tahay kuwo aan cagajugleyn lagu cabsi gelin karin.